Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a qaar ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritariya oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dalbatay in la magacaabo guddi ka shaqaynaya dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Qaramada Midoobay oo ka dalbatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in lagu dhaqaaqo fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho lagu gaaray 27-kii Mey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku ammaanay guddiga doorashooyinka ee Somaliland shaqadii adkayd ee ay soo qabteen, iyo maamulka gobolka Banaadir oo amara culus duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa kasoo dejisay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka qaar ka mid a dhallinyaradii 2 sano ka hor tababarka loo geeyey waddanka Eritariya, kuwaasi oo iskaga soo baxsaday xeryihii ay ku sugnaayeen, iyadoo intaasi kadibna dowladdu ay u gudbisay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Dhallinyaradani Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 50 ruux waxay iskaga soo baxsadeen xeryihii ay kaga sugnaayeen waddanka Eritariya oo tababar loo geeyey, balse markii ay yimaadeen waddanka Jabuuti waxaa la wareegay safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi, iyadoo intaasi kadib loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Dhallinyaradani markii ay ka soo dhammaadeen soodinta waddanka Eritariya waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo iyaguna gacanta u geliyey safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada xarunta ah ee Jabuuti. Iyadoo qadiyadda la xidhiidha dhallinyaradani Soomaaliyeed ee tababarka u jooga waddanka Eritariya ay xilligani marayso meel xasaasiya, ayaa arrinkani waxaa u dusiyey warbaahinta saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti. Laakiinse baaritaan dheer oo uu sameeyey Garaad TV, xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey warkani la xidhiidha in dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo wareejiyay dalka Jabuuti la keenay magaalada Muqdisho, intaa kadibna xabsi loo gudbiyey. Inkastoo markii hore dhallinyarada laga soo wareejiyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti lagu sheegay 50 askari, haddana xubnahani ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya waxay u sheegeen Garaad TV in dhallinyarta la keenay magaalada Muqdisho ay ahaayeen 48 ruux, kuwaasi oo loo gudbiyey xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Xubnaha aynu warkani ka soo xiganay waxay sidoo kale diideen in magacyadooda lasoo bandhigo, maadaama arrintani ay tahay mid aan weli bannaanka u bixin, islamarkaana ay gacanta ku hayso oo kaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahani hay-adda ka tirsan waxay sidoo kale sheegeen in dhallinyartani Soomaaliyeed ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho in wejiyadooda laga dheehan karay daal iyo rafaad badan oo ay soo mareen tan iyo markii ay kasoo goosteen xeryihii lagu tababarayay ee waddanka Eritrea. Sababta dhallinyaradani iyaga oo daalan loogu gudbiyey xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen xubnaha aynu waraysanay in laga baqayay xog badan oo ay gacanta ku hayeen inay bannaanka soo dhigaan, taasi oo la xidhiidha dhallinyaradii kale ay uga soo tageen waddanka Eritrea, iyaga oo tilmaamay in si weyn loo qariyey ama looga daday shacabka iyo warbaahintaba xogta la xidhiidha dhallinyaradani laga soo wareejiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jabuuti, islamarkaana loo gudbiyey xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay meelo badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa ka dhacay dibadbaxyo dowladda looga dalbanayo inay nolol iyo geeri uun meel ku sheegto dhallinyaradani 2 sana ka hor loo qaaday waddanka Eritreya, waxaana xaaladda uga sii dartay kadib markii ay soo baxday warbixin ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen dagaalkii gobolka Tigreeg ee waddanka Itoobiya. Waalidiinta ayaana ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo inay iibsatay ciyaalkoodii, maadaama dowladdu ay soo bandhigi weyday caddaymo muujinaya in askartani weli ay ku sugan yihiin dalka Eritreya oo ay bad qabaan. Laakiinse wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in tababarka dhallinyaradaasi uu haatan yahay mid gabangabaa, islamarkaana iyagoo nabad qaba ay dhowaan dalka dib ugu soo laaban doonaan. Waxaana arrintani sidoo kale si kulul uga hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ee dhaliilsan.
Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dalbaday in la kala caddeeyo halka ay joogaan dhallinyartaasi iyo badqabkooda. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, ayaa dalab ku saabsan dhaqaajinta dacwadaha baarista askarta ku maqan dalka Eritrea waxa uu u diray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Abshir Bukhaari ayaa daba socday qoraal cabasho iyo baarisa oo ay xeer ilaaliyaha u direen 12 ka mida waalidiinta ay carruurta uga maqan tahay dalka Eritrea, kuwaasi oo doonaya in la helo carruurtooda, sharcigana lagu qaado madaxdii mas-uulka ka ahayd qaadista dhallinyartaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ayaa xeer ilaaliyaha guud ka codsaday, isagoo adeegsanaya awoodda sharciga uu u siinayo, inuu si degdega u bilaabo baaris ku saabsan faldambiyeed lid kuwa badqabka xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu si mas-uuliyad ku dheehantaa uga codsaday in si degdega looga jawaabo cabashada waalidiinta, islamarkaana loo hogaansamo baaris lagu samaynayo tuhunada la xidhiidha faldambiyeedyada kasoo horjeeda xorriyadda qofka ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Abshir Bukhaari. Walaaca ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay ubadkaasi ayaana sii siyaadaya wixii ka dambeeyey markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askar Soomaaliyeed ay ka dagaal galeen magaalada Aksuum ee galbeedka waddanka Itoobiya. Waa hagaag, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya Kenya oo imika ka soo hagaagaya sidii hore, waxaana ay dalbatay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka shaqeeya dib u soo celinta xiriirkii adkaa ee ka dhexayn jiray wadamada Soomaaliya iyo Kenya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in mar kale dib loo soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee labada wadan oo dana wadaagta iyo deriska ah, sida lagu sheegay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo xiriirka dadka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay xukuumadda Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in Soomaaliya iyo Kenya ay weligood uu ka dhexeeyey iskaashi dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isku socodka dadka, islamarkaana ay haatan muhiim tahay in mar kale dib loo yegleelo xiriirkaasi. Labada qaran ee walaalaha ah waxay weligood iska kaashanayeen amniga, ganacsiga iyo xiriirka dhaqan ee wadajirka ah ee salka ku haya danaha guud, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka wasaaradda. Ugu dambayntii, qoraalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey go'aankii ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi kadib xayiraad in muddo ah ay ku soo rogtay dowladda Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu xumaaday kadib markii ay soo baxday dacwadda badda ee taalla maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ, iyadoo xiisadu kasii dartay markii Soomaaliya ay joojisay qaadka miirowga ee ka baxa Kenya. Labada wadan waxaa dhex taalla qadiyad weyn oo la xidhiidha qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo Kenya ay damcayso inay si booba ku qaadato, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hordhigtay maxkamadda cadliga Qaramada Midoobey ee ICJ, lana dhagaystay galdacwadeedkeeda, inkastoo Kenya ay soo xaadiri weyday fadhigii ugu dambeeyey. Si kastaba, waxaa haatan labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Nairobi muujinayaan isku soo dhowaanshiyo labada dhinaca si meesha looga saaro khilaafkii soo kala dhex galay labadii sane ee u dambaysay, kaasi oo sababay inuu go'o xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Laakiinse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayuu siyaaday oo yootanka u dhexeeya labada dowladood, kadib markii Soomaaliya ay sheegtay in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya, kaasi oo ay jartay dabayaaqada sanadkii hore, iyadoo xilligaasina tilmaamtay inay ka shaqaysay dowladda waddanka Qatar. Laakiin Kenya ayaa 3 cisho uun kadib waxa ay sheegtay in la joojiyey duulimaadyadii iskaga gooshayay Muqdisho iyo Nairobi. Arrintaasi Kenya waxay ku micnaysay in Soomaaliya ay diiday mar kale dib u fasixidda qaadka miirowga oo ah waxa ugu badan ee Kenya ay ka heli jirtay dhaqaalaha una soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Kulankani oo qabanqaabadiisa uu lahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa looga hadlay howlaha doorashooyinka ee ay ka shaqaynayso xukuumaddu, islamarkaana uu hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. James Swan ayaa Rooble weydiiyey sababta keentay dibudhaca haysta fulinta qodobadii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladdu ku gaareen magaalada Muqdisho 27-ka bishii Meey ee aynu soo tallawnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaana si weyn isku difaacay, wuxuuna wakiilka Qaramada Midoobay u sheegay inay ka go'an tahay in wakhtiga doorashada aan dib looga dhicin, balse waxa uu ka cudurdaartay inay jiraan duruufo adag oo u baahan in beesha caalamku ay ka gacan siiso xukuumaddiisa. Sidoo kale kulanka ayaa si weyn looga hadlay amniga iyo cadaaladda iyo shaqooyinka culus ee la xidhiidha amniga doorashooyinka, taasi oo sida ku caddayd heshiiskii 27-kii bishii Meey ee ahaa in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, kuwaasi oo ka imaanaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay iskaga kaashan lahaayeen taageerada dadka ku waxyeeloobay daadadka deegaanada Hirshabeelle, waxaana la soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmo loo gaarsiiyo deegaanada ay fatahaadu saamaysay ee dadka rayidka ahi ka barakaceen. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in si degdega loo gudagalo fulinta qodobadii ku jiray heshiiskii 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay xoogga saari doonto haddii ay caqabado weli ka jiraan dhinaca maamul goboleedyada. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamo ee doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsami ugu fuliyo howlaha doorashada ee loo xil saaray. Kulankani waxa uu imaanayaa xilli dibudhac ballaaran uu ku yimid fulinta qodobkii ugu horreeyey ee heshiiskii 27-kii Mey oo ahaa dib u eegista xubnaha tabashada laga keenay ee guddiyada doorashada iyo magacaabista kuwa cusub, inkastoo hadda ay marayso meel gabangabaa sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobkaasi waxaa loo arkayay midka ugu adag, hase yeeshee waxaa lagu heshiiyey in maalmo kooban lagu soo gabangabeeyo, iyadoo haatan muddo 20 beri ku dhow uu qaadanayo fulinta qodobkii ugu horreeyey heshiiskaasi. Siyaasiyiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn iskugu haya qodobkaasi, maadaama la kala fintixinayo guddiyadii doorashada ee muran ku hareeyay Somaliland. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan mahadnaqa la qaatay toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka oo hirgeliyey doorasho hufan oo si weyn kor ugu qaaday sumacadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland, taasi oo ka bilaabatay deegaanadaasi 31-kii Mey. Muuse Biixi Cabdi waxa ugu horeyn xubnaha komishinka doorashooyinka uga mahadnaqay doorashadii milgaha lahayd ee ay ka hirgeliyeen Somaliland iyo xilkaasnimadii dhabar adaygii ay sameeyeen, waxaana uu tilmaamay isagoo ku hadlaya afka shacbiga Somaliland iyo xukuumadda: "Waxaynu idinkugu yeernay inaynu idinkaga mahadnaqno dhabar adaygii iyo sumacaddii aad u soo jiideen Somaliland," sida uu sheegay Muuse Biixi. Waxa uu tilmaamay in doorashadii ay ka qabteen deegaanada Somaliland ee bilaabatay 31-kii Mey inay noqotay mid si weyn indhaha caalamka ugu soo jeedisay Somaliland, taasi oo dad badani ay aqoonsadeen ama ay garownsadeen dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland. Waxaana sidoo kale uu ku ammaanay garsoorkii ay sameeyeen intii ay ku jireen howlaha doorashooyinka guddigaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa markii ugu horreysay uu ka hadlo doorashooyinkii 31-kii Mey ka bilowday deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ahaa doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay shaqaalihii iyo howlwadeennadii ka shaqeeyey doorashooyinkii qabsoomay, isagoo caddeeyey in ay si qiimalah uga soo baxeen mas-uuliyaddii la saaray ee heer qaran ahayd.
muhiimadeedana lahayd, isagoo sidoo kale asxaabta qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaridka ah, ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen doorashadaasi. Hay-adaha kale ee kaalinta mas-uuliyadda leh ka ciyaaray doorashooyinka dhowaan ka qabsoomay Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayuu madaxweynuhu si weyn u ammaanay, isaga oo si gaara carabka ugu dhiftay warbaahinta qaranka iyo midda madaxa bannaanba. Waxauu kaloo u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay si toosa iyo si dadbanba, oo ay kow ka tahay xukuumadda, qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaasi hay-adoodba waxay xoog iyo dadaal ku bixiyeen sidii doorashooyin sumacadlihi uga dhici lahaayeen Somaliland, ayuu tilmaamay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo doorashooyinkii 31-kii Mey ka bilowday deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ahaa doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ugu mahadnaqay shaqaalihii iyo howlwadeennadii ka shaqeeyey doorashooyinkii qabsoomay, isagoo caddeeyey in ay si qiimalah uga soo baxeen mas-uuliyaddii la saaray ee heer qaran ahayd, muhiimadeedana lahayd, isagoo sidoo kale asxaabta qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaridka ah, ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen doorashadaasi. Shacabka reer Somaliland ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay sida nabadgelyada leh ee ay doorashada uga qayb qaateen, isagoo sidoo kalena beesha caalamka iyo cid kasta oo doorashadaasi gacan ka geysataba bogaadiyey. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka u diray fariin ku saabsan doorashooyinka shirgudoonka golaha wakiilada, maayarada iyo ku-xigeenada degmooyinka Somaliland, waxaana uu ugu bushaareeyey inay ka go'an tahay madaxweyne ahaan in dhammaan howlahaasi si milgele oo bilaa curfi ah kusoo dhammaan doonaan. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu sheegay inuu shacabka ugu bushaaraynayo in doorashooyinka soo socdana ay noqon doonaan kuwa kuwani kasii qiimo badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay sidii amniga loo sugi lahaa maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo 2021-da. Kulanku ay kasoo qayb galeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala gedisan, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenada maamulka gobolka, ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo bilicda magaalada inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Waxaa kulanka laga soo saaray amaro culus oo ku socda shacabka Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka si ay shacabkooda u gaarsiiyaan in maalmaha xorriyadda si weyn loo weyneeyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo akhriyey awaamiirta ka soo baxday kulanka ayaa sheegay inay ku jireen qodobadani: in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, in guryaha laamiga saaran lagu xiro nalalka leyrka, in calaamada astaanta qaranka la suro guryaha iyo goobaha ganacsiga oo dhan, in qof kasta uu nadiifiyo hortiisa, gaar ahaan goobaha danta guud. Amaradani ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaana ku soo aadaya xilli ay socoto isku diyaarinta maalmaha xorriyadda oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban. Laakiinse amaradani uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee ku wajahan sharciga qaarkood waxay u muuqdaan kuwo aysan qaadi karin dadka qaarkiis, marka loo eego qodobka sheegaya in la rinjiyeeyo guryaha oo dhan kuwa saaran wadooyinka istaraatiijiga, taasi oo laga yaabo dadka qaarkii inaanay xilligani awoodin. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaasi. Nabadgelyo.